Kulan maanta Muqdisho ay ku yeesheen odayaasha beelaha Hawiye iyo Golaha Badbaadada Qaran. Kulankaas waxaa looga hadlay saddex qodob oo kala ahaa shirka xukuumadda iyo midowda musharaxiinta u dhexeeya. Odayaasha Hawiye ayaana taageeray wadahadalada ra-iisul wasaaraha iyo midowda musharaxiinta. Sidoo kale banaanbaxa Sabtida la qorsheeyey in mucaaradku ay qabtaan, iyo weliba waxaa shirkan looga hadlay shirkii uu ku baaqay madaxweyne Farmaajo ee lagu casuumay dowlad goboleedyada, oo ay ku sheegeen golahan in madaxweynaha uu ku carqaladeynayo wadahadalada udhexeeya mucaaradka iyo ra-iisul wasaaraha. Kulankan waxaa ka qayb galay qaar ka mid odayaasha dhaqanka Hawiye, Golaha Badbaadada iyo siyaasiyiin, waxaana ay la fagureen xaaladaha siyaasadda dalka, iyagoona soo hadal qaaday siday wax u socdaan. Waxa ay bogaadiyeen soona dhoweeyeen wadahadalada arrimaha doorashooyinka ee u dhexeeya xukuumadda iyo Golaha Midowga Musharaxiinta. Sidoo kale waxa ay sheegeen inay ka qayb geli doonaan banaanbaxa Sabtida ka dhici doona Muqdisho oo ay mucaaradku qabanayaan. Nabadoonada madasha ka hadlay waxaa ka mid ahaa Maxamed Xasan Xaad, gudoomiyaha odayaasha dhaqanka beelaha Hawiye, iyo nabadoon Abuukar Geney iyo Caaqil Muumin Gariig. Waxay sheegeen in iminka ay soo dhaweynayaan in la wada hadlo oo arrinta lagu dhameeyo wadahadal, hase ahaatee waxay ka digeen in iminka ay sii socon waayaan wadahadaladaasi oo caqabad lagu noqdo.
Shirkaas waa taageeraynaa, waa soo dhaweynaynaa, waana shir muhiim ah oo u dhexeeya ra-iisul wasaaraha iyo murashaxiinta, midowda murashaxiinta gobolka Banaadir iyo labada dowlad goboleed oo Galmudug iyo Hirshabeelle ay soo diyaariyeen iyo gobolka Banaadirba. Marka shirkaas waxaan leenahay waa taageeraynaa, waana shir aan u aragno inuu runtii wax ku soo kordhi karo geedi socodka nabadda. Madaxweynihii hore xilkiisa dhammaaday warqad uu soo tuuray oo shirkan aan is leenahay amay caqabad ku tahayna, ayadana waxaan leenahay meesha kuma jirto. Ra-iisul wasaaruhu waa ra-iisul wasaarihii oo magacaabay madaxweynuhu, waa kii xukuumadda hogaaminaya iyo dowladda dhanba. Ayadana shirka asaga oo wado in la taageero, madaxweyne uusan dhinaciisa ka furin mid kale, ayadana waa kasoo horjeednaa. Waxaan leenahay waa inuu taageero, waa in la siiyo fursad qaali oo runtii aan is leenahay laga faa'iidaysan karo xilligan la joogo weliba. Taasna ayadana saasaan ka leenahay. Midda saddexaad, waxaan rabnaa inaan ugu dambaysiino mudaaharaadka lagu cabiraayo muxuu ahay aragtida ay qabaan shacabka Soomaaliyeed, khaasatan gobolka Banaadir. Ayadana waa soo dhaweyhaynaa oo loo ballansan yahay Sabdiga, waana mid xuquuq ay leeyihiin muwaadiniinta Soomaaliyeed meelay joogaanba oo aas-aasiya oo uga faa'iidaysan karaan xilligan asagaa inay soo jeediyaan fikirkooda saliimka ah. Asagana waa taageeraynaa.
Waxaan maqlaynaa hadda arrinta horumarka laga sameeyey oo hoggaanka ka yahay ra-iisul wasaarihii isaga oo magacaabay iyo xukuumaddii federaalka oo isagu madaxda ka ahaa, inuu haddana warqad agmarsan inuu soo tuuray. Warqaddaas runtii wax dhisimee, ra'yiga saas waxba ma dhisayo. Waa arrin dadka Soomaaliyeed ay aad u dhibsadeen. Madaxweynaha xilkiisu dhammaaday waxaan weli waa madaxweynihii hore oo Soomaaliyeed, lama necba, si gaarana looma necba. Waxaan ka rajaynaynaa inuu gacan ka geysto shirka socda ee horumarka laga sameeyey, inuu gacan ka geysto ee aanu caqabad ku noqon. Caqabad shirkaas lagu noqdaahu Soomaaliyana dhibaatay ku noqonee, mana laga aqbalayo qof iyo koox midna in dalka Soomaaliyeed dib dagaal sokay ugu noqdo. Cid laga aqbali karaa ma jirto.
Bannaanbaxa qof kasta, maamul goboleedka Hirshabeelle, maamul goboleedka Galmudug iyo Xamar hareerihiisa, inta codku gaaro, inta maqlaysa, maalinta Sabdiga waa muqadis bannaanbaxu, hay isu soo baxaan meel kastay joogaan.
Kulankooda waxay ka soo saareen warmurtiyeed. Golaha Badbaadada Qaran ayaana warmurtiyeedkaas dhowr qodob kusoo koobay, waxaana uu kaga hadlay xaaladda guud ee siyaasadda dalka.
Goluhu wuxuu soo dhoweynayaa heshiiskii is-afgarad ee ay gaareen Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble, maamul goboleedyada Galmudug, Hirshabeelle, gobolka Banaadir iyo midowda musharaxiinta madaxweynaha. Goluhu wuxuu ku adkaynayaa dhinacyada shirarku uga socdaan Dikele Hotel inay sii joogteeyaan dhammaystirka heshiis laga gaaro doorashada. 3, goluhu wuxuu cambaaraynayaa falalkii naxariis darrada ahaa ee lagula kacay 19-kii bishii labaad 2021 madaxweynayaashii hore ahna musharaxiinta xilka madaxweynaha iyo madaxdii la joogtay Hotel Maa'ida. Isla maalintaas waxaa weerar qaawan oo arxandarro ah lagu qaaday mudaaharaadyo nabadgelyo ah oo lagu soo bandhigayay dareenka shacabka Soomaaliyeed ay ka qabaan qabashada doorasho ka dhacda dalka, waxaana hogaaminayay mudaaharaadkaas Golaha Midowga Musharaxiinta Madaxweynaha, odayaasha dhaqanka, dhallinyarada iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Waxaan mar labaad.
Cambaaraynaynaa falkaas argagaxa leh ee lagu rasaaseeyey madaxdaas iyo shacabkii mudaharaadka ka qaybgalayay. Goluhu wuxuu soo jeedinayaa, islamarkaana ay sugayaan, in baaritaan dhaba lagu sameeyo ciddii ka dambaysana sharciga la horkeeno. Afar, goluhu wuxuu ka digayaa habdhaqanka madaxweynihii wakhtigiisu dhammaaday, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo ay ka muuqato mas-uuliyad darro aan wax dhisayn, islamarkaana wax bi'inaysa, sida ku cad warqaddii wiiftada ahayd ee uu soo saaray 2dii Maarso 2021. Waraaqdaas oo dhinac marsan shirkii horumarka laga sameeyey oo ay wada yeesheen ra'iisul wasaaraha, maamul goboleedyada Galmudug, Hirshabeelle, Banaadir, gobolka Banaadir iyo midowda musharaxiinta madaxweynaha. Shan, goluhu wuxuu bogaadinayaa labada maamul goboleed, Puntland iyo Jubbaland, aragtida saliimka ee ku dhisan Soomaalinimada ay ka qaadanayeen shirarkii ugu dambeeyey ee lala yeeshay madaxweyne Farmaajo iyo maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir, islamarkaana looga hadlayay masiirka ummadda Soomaaliyeed.
Salaamaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.
Maarso 4, 2021. 1, goluhu markii uu tixraac ku sameeyey dhacdooyinkii kala duwanaa ee maalmihii ugu dambeeyey dalka ka dhacayay, gaar ahaan caasimadda Muqdisho, waxay golaha u xaqiijisay in marxaladda siyaasadeed ee dalkeennu ku sugan yahay maanta ay tahay middii aan marar badan ka digaynay, islamarkaana tilmaamaynay sida looga samati bixi karo inay tahay in dalka ay ka dhacdo doorasho isla ogol ah oo ay ka wada qayb galaan maamul goboleedyada, midowda musharaxiinta madaxweynaha, ururada bulshada rayidka ah iyo beesha caalamka oo goobjoog ka noqota is-afgaradka laga gaaro kala aragti duwanaanshaha doorashada. Goluhu wuxuu aaminsan yahay in shirku uu ka dhaco magaalada Muqdisho. 2, goluhu wuxuu soo dhoweynayaa heshiiskii is-afgarad ee ay gaareen ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, maamul goboleedyada Galmudug, Hirshabeelle, gobolka Banaadir iyo midowda musharaxiinta madaxweynaha. Goluhu wuxuu ku adkaynayaa dhinacyada shirarku uga socdaan Dikele Hotel inay sii joogteeyaan dhammaystirka heshiis laga gaaro doorashada. 3, goluhu wuxuu cambaaraynayaa falalkii naxariis darrada ahaa ee lagula kacay 19-kii bishii labaad 2021 madaxweynayaashii hore ahna musharaxiinta xilka madaxweynaha iyo madaxdii la joogtay Hotel Maa'ida. Isla maalintaas waxaa weerar qaawan oo arxandarro ah lagu qaaday mudaaharaadyo nabadgelyo ah oo lagu soo bandhigayay dareenka shacabka Soomaaliyeed ay ka qabaan qabashada doorasho ka dhacda dalka. Waxaana hogaaminayay mudaaharaadkaas Golaha Midowga Musharaxiinta Madaxweynaha, odayaasha dhaqanka, dhallinyarada iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Waxaan mar labaad cambaaraynaynaa falkaas argagaxa leh ee lagu rasaaseeyey madaxdaas iyo shacabkii mudaaharaadka ka qaybgalayay. Goluhu wuxuu soo jeedinayaa, islamarkaana ay sugayaan, in baaritaan dhabaa lagu sameeyo ciddii ka dambaysana sharciga la horkeeno. 4, goluhu wuxuu ka digayaa habdhaqanka madaxweynihii wakhtigiisu dhammaaday, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo ay ka muuqato mas-uuliyad darro aan wax dhisayn, islamarkaana wax bi'inaysa, sida ku cad warqaddii wiiftada ahayd ee uu soo saaray 2dii Maarso 2021. Waraaqdaas oo dhinac marsan shirkii horumarka laga sameeyey oo ay wada yeesheen ra'iisul wasaaraha, maamul goboleedyada Galmudug, Hirshabeelle, Banaadir, gobolka Banaadir iyo midowda musharaxiinta madaxweynaha. 5, goluhu wuxuu bogaadinayaa labada maamul goboleed, Puntland iyo Jubbaland, aragtida saliimka ee ku dhisan Soomaalinimada ay ka qaadanayeen shirarkii ugu dambeeyey ee lala yeeshay madaxweyne Farmaajo iyo maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir, islamarkaana looga hadlayay masiirka ummadda Soomaaliyeed. 6, goluhu wuxuu soo dhoweynayaa, islamarkaana taageerayaa, hormuudna ka noqon doonaa bannaanbaxa nabadeed ee ka dhici doona magaalada Muqdisho, bannaanbaxaas oo lagu soo bandhigi doono rabitaanka shacabka Soomaaliyeed oo ah in dalka ay ka dhacdo doorasho xor iyo xalaal ah. Waxaana shacabka Soomaaliyeed ee sharafta leh ka codsanaynaa in maalintaas loo soo baxo bannaanbaxa nabadeed, Sabti 6da Maarso 2001-ga, goobtuna waa Daljirka Daahsoon. Gunaanad iyo gabagabo, goluhu wuxuu u mahad celinayaa dhammaan dadkii ka soo qayb galay shirkan jaraa'id ee aan maanta ku qabanayno. Si gaar ahna waxaan ugu mahad celinaynaa bahda saxaafadda oo mar walba u taagan u gudbinta xogaha rasmiga ah iyo dhacdooyinka maalinlaha ee ka dhaca dalka. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa shacabka Soomaaliyeed ee na daawanaya nana dhegaysanaya. Wabilahi towfiiq.